Marka waxbarashadaasu haddii ay fiicnaato, wixii uu u baahnaa uu helo, suu arday fiican u noqdo, waxay u badan tahay iskuulka markuu KG amaba nursery u yimaadana inuu ku fiicnaado. Dee dhakhtarkii tayada lahaa haddii uu meel iska fadhiisto oo dee shaqadii aanu qaban, waxaa laga yaabaa inaanu dee faa'iido kusoo kordhin maxay mujtamacii iyo bulshadiiba. Macallinkuna 30% saameyn ah ayuu ku leeyahay ardayga wanaagiisa. Haddana dhinac kale markaad ka oo qof kasta oo isku tuhmaya inuu wax dhigi karo, ma aha in loo ogolaado inuu wax dhigo ilaa dee lasoo hubsado qofkaas inuu wax dhigi karayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu halkan kula yeelan doono Bedri Cabdilaahi Maxamuud oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana bartay waxbarashada. Waxaanu barnaamijkan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa waa kuma macalinka tayada leh ee soo saari kara arday taya leh. Waxaanu si gaar isu dul taagi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay macalinka iyo ardaygaba. Bedri waxa weeye aqoon-yahan waxbarashada soo bartay. Waxa uu mastertiisii kasoo qaatay dalka Maraykanka, isagoo soo bartay culunta dhinaca waxbarashada. Iminkana waxa uu jaamacad ku taala dalka South Africa uu ka wadaa shahaadada sare ee PhD ga, isagoo oo ku diyaarinaya waxbarashada iyo hogaaminta. Bedri waxa uu muddo ka shaqaynayey oo wax ka barayay jaamacadaha Somaliland. Waxaanu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee machadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa uu Badri wax ka dhigaa dugsiyo ku yaala dalka Maraykanka, isaga oo aqoonta waxbarashada u haysto ku helay liisan uu dugsiyada ku yaala dalka Maraykanka wax kaga dhigo. Haddaba arrintan oo muhiim ah oo dhinaca waxbarashadana saameynaysa ayaanu bartan ku faaqidi doonaa oo aan su-aalo door ah kaga weydiin doonaa Badri Cabdilaahi Maxamuud. Badri, kusoo dhawow MTV ugu horeyn. Ugu horreyn Badriyow, haddii aynu bal isdul taagno, waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay waxyaabaha aasaaska u ah horumarka iyo dhismaha wadan leeyahay, soona saara mustaqbalka dalkaas sida u ekaan doono. Waxaana muhiim ah markasta oo laga hadlayo waxbarasho in laga hadlo ardayga tayadiisa iyo macalinka tayadiisa, oo ah laba qodob oo aada u muhiim ah, aadna isku xidhan. Marka haddii bal aynu su-aasha u horeyso gudagallo, waa kuma macalinka soo saari kara arday taya leh?
Saleebaan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley su-aashaasuna waa su-aal aada u ballaadhan oo jawaabteedu ma fududa, oo way ficnaan lahayd inaynu odhan karno macalinka tayada leh waa macalinka noocaas ah, ardayga tayada lehna waa ardayga noocaas ah. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa su-aasha si looga jawaabo inay u baahan tahay in falanqeyd dheer laga galo. In su-aashaada laba waxbaa ku jira: waa ta koobaad oo ah macalin tayo leh iyo ta labaad oo ah arday tayo leh. Bal marka waxaan isdul taagi doonaa, waayo labaduba meesha loo socdo maaha, oo macalin tayo leh meesha loo socdo maaha ee macalinka tayada leh waa bridgeka aynu usii marayno si aynu u soo saarano arday tayo leh. Ardayga tayada leh laftarkiisu meesha loo socdo ma aha, oo dee ardaygii tayada lahaa haddii aynu soo saarno, waxaynu ka rabnaa inuu hadhow inoo noqdo professional amaba qof xirfadla ah amaba aqoon-yahan ah oo tayo leh. Marka ardaygiina waa bridgekii loo sii marayay in la helo dee dhakhtar tayo leh iyo injineer tayo leh iyo dee saxafi tayo laba. Marka waxaynu su-aashaasu ay ina geynaysaa haddaba, waayo ardayga tayada leh. Marka haddii iminka tusaale ahaan aad dee Googleka oo kale waynu wada isticmaali karnaa, ama Google Scholar ama meelahaas, haddii aad weydiiso waa kuma ardayga tayada leh ama waxa la yidhaahdo quality student, waxaa laga yaabaa inay kuu liis gareeyaan criteriooyin amaba astaamo uu leeyahay ardayga tayada leh. Sidoo kalena waa la mid macallinkuna astaamaa lagu liis garayn doonaa. Lakiin horta mid guud baa la isla waafaqsan yahay oo ah macalinka tayada leh waa ka soo saara ardayga tayada leh. Haddaba ardaygii tayada lahaa waa lagu kala duwan yahay, waa ardayga nooca arday ee uu yahay amaba astaamaha uu yeelanayo. Marka qolooyinkaas maxay su-aalaha aada cilmi baarista ugu sameeya la yidhahdo educational scholarsku, badanka waxay isla qaateen in astaamaha looga baahan yahay ardayga tayada leh ay la mid yihiin astaamaha uu leeyahay xirfadlaha tayada leh. Oo waxay yidhaahdaan dhakhtarka tayada leh ee maanta jooga shalay wuxuu ahaa arday taya leh. Waa exceptionals, way jiri karaan, laakiin way u badan tahay saxafiga tayada leh maanta joogaana inuu arday tayale uu shalay ahaa ama de maantaba uu yahay. Injineerka tayada leh ee maanta jooga arday taya leh abuu shalay ahaa. Kadibna waxay isku mashquuliyaan, bal haddaba waaye aynu qeexno waa maxay xirfadlihii tayada lahaa, waa ka nooce ah.
Dhakhtarka tayada le waa ka nuuce ah. Taa laftirkeedna waxay idhahdaan waar xirfadlahan laftirkiisu meesha loo socdo maaha, oo haddii dee dhakhtar tayo leh aynu u baahannahay amaba aynu rabno inaynu isla qaadano qeexitaankiisa, dee dhakhtarkii tayada lahaa haddii uu meel iska fadhiisto oo dee shaqadii aanu qaban, waxaa laga yaabaa inaanu dee faa'iido kusoo kordhin maxay mujtamacii iyo bulshadiiba. Laakiin meesha loo socdaa waxa weeyaan waa saameynta uu yeelanayo xirfadlahan tayada leh. Haddii dhakhtarkii ay noqoto, waa inuu dee systemkii caafimaadka iyo dee daweyntii xanuunada, iyo haddii injineer uu noqdo, dee waa inay ka muuqataa dhismayaashii. Oo dee haddii nidhahdo tuulada waxaa jooga muxuu ahay injineero tayo leh, dee waa inay ka muuqataa dhismihii tuuladaas amaba magaaladaas, oo aynu ku arkaynaa magaaladii dee dhismayaal tayala amaba dhismayaal waxay siday doontaba ahaatee. Haddaba su-aasha isweydiinaa waxa weeyaan, markaynu iminka waddankeena aynu joogno, ma haysanaa system caafimaad oo tayo leh oo aynu ku qanci karno, aynu odhan karno meeshii ugu saraysay waa gaadhnay? Ma haysanaa system dhisme oo dhanka constructionka iyo kale ama tayo leh oo aynu ku qanci karno meeshii ugu saraysay? Kolley taa jawaabteeda bulshadaan u dayn doonaaye. Aniga laakiin waxay la tahay oo fikirkayga ah, ma haysano system caafimaad oo tayo leh oo aynu ku qanci karno, odhan karno meeshii ugu saraysay waa gaadhnay. Oo de waxaad aragtaa dadkeenu caafimaad waxay u doontaan Ethiopia iyo meelo kale, oo ma arkaysidee qof Maraykan amaba Ingiriiska intuu ka yimaado caafimaad waddankeena oo soo doonanaya. Badanka opposite-ka u shaqaysaa dhanka kale. Haddaba haddii taasu ay jirto, micnaheedu waxa weeyaan dee tayadii dadkii xirfadlayaasha aynu haysanayna iyakana far baa ku godan, oo waxbaynu iska weydiin karnaa amaba meeshii aynu u baahnayn ma joogno. Taas haddaynu isla qaadanana, dee dib baynu noqon waxaan leenahay marka ardaygii tayada lahaana dee maynaanu ma haysano ama maynu haysan, waayo haddaynu haysano waxaynu heli lahayn dee xirfadlihii tayada lahaa. In ardaygii tayada lahaa haddaynu dhahno ma haysanana, dee dib bay ugu noqonaysaa. Haddaba macalinkiina tayo ma leeyahay ayay noqonaysaa. Marka su-aashaa jawaabteeda inahaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Okay Bedri, marka maxaynu si aynu magaranaysaa uga hadalno tayada, laba tayaan isbarbar dhigna, waa tayadii macalinka iyo tii ardayga. Okay, tayada ardaygu iyo tayada macalinku sidee bay isugu xidhan yihiin?
Salebana walaal, waa su-aal aada u fiican weeyaan, oo laftarkeeda iyadu dee ma fududa inaynu xitaa oo waa lagu kala fikir duwanaan karaya, oo qof waxaa laga yaabaa inuu dhinac ka istaago, oo waxaan la qeexayaa waxa weeyaan de waa qof arday ah oo tayo leh. Marka tayadii dee meelo badan baa waxyaabo badan baa soo gelayo. Waxaa laga yaabaa inaad haddaad buuggan akhrido uu si kugu sheego, buuggan haddaad akhrido si kale kugu sheego. Qolo waa waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo waa ardaygu waa inuu ahaado arday dee discipline leh, waa inuu ahaado arday confident oo isku kalsoon, waa arday innovative oo creative, waa inuu ahaado dee hal abuur lo oo wax soo saar lo, oo waa arday jecel inuu wax ogaado, waa inuu arday wixii garanay. Marka waxaa laga yaabaa inay astaamo dheer ay kuu taxaan marka la rabo arday tayo leh. Haddaba muxuu u baahan yahay ardayga tayo leh si loo soo saaro? Si ay su-aashaada ugu yimaado, waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah, way badan yihiin iyaka laftirkood. Tusaalahaan kale, waxa laga yaabaa in dee tayadii ardayga waxaa qayb ka ah in curriculum fiican ardayga uu helo ama manhaj fiican uu helo. Waxaa tusaalahaan kale ka mid ah inuu dee in teaching learning environment ama bii'adan waxbarasho inay dee ardayga ay u sahlayso inuu arday tayala uu noqdo. Waxaa tusaale ahaan oo kale ka mid ah dee in waxay agabkii waxbarashada ardayga uu isticmaalayay laftarkiisu tayadiisii qayb buu ka qaadanaya. Waxaa sidoo kale maamulkii iskuulka oo kale, maamulkii iskuulka oo kaliya yaana odhanine, waa levels bay leedo, waa maamulka classkay kasoo bilaabmaysa, kii iskuulka ku xigaya, kii department ka departmentka, kii iskuulka, kii gobolka, kii wadanka, wasaaraddii waxbarashadii, waxaas oo dhan ay soo gelayaan. Waxaan imika tusaalaan research 2008-dii laga sameeyey waddanka Australia oo nin la yidhaahdo Professor maxay John Hattie oo educational scholar uu sameeyey. Waxay rabeen inay ogaadaan in ardayda ku jirta hoose dhexe. Horta waxaan rabaa in afeef dhigto oo ah wax macalinkan aynu ka hadlayno waa macalinka hoose dhexe. Anu kama hadlayo macalin jaamacadeed, kaa tilmaama la dhahaa wuxuu qayb wuu ka duwan yahay macalinka hoose dhexe. Marka waa discussionkeenu waxay ku saabsantahay badanka macalinka hoose dhexe. Marka researchka qolada Australia laga sameeyey waxay rabeen inay ogaadaan ardayda hoose dhexe ku jirta maxaa ka caawiya inay achievementskooda amaba gradeska ay gaarayaan ay kor u kacaan. Oo tusaalahaan markaa cilmi baadhis waxay ka sameeyeen ardaydii grade 1 dhiganaysay, grade 4 dhiganaysay, grade 8 dhiganaysay, xogtoodii bay ururiyeen. Marka ardaydii ugu fiicnayd ayaa waxay ogaadeen haddaba ardaydan fiican maxay ka siman yihiin ama fiicnaantoodan maxaa sababay. Marka waxyaabo badan ayaabay soo saareen, oo waxay yidhaahdeen tusaalahaan kale 10% inuu ardaygu arday fiican noqdo waxaa qayb ka ah guriga.
Oo waalidkii iyo dee xaaladii guriga uu ku haysay noqonaysa, oo waalidka wax bartay dee ilmihiisa iyo kaan waxba baran waxbarashada waa ku kala duwan yihiin bay soo saareen. Marka 10% saameyn ah iyo weliba saaxiibadii, marka saaxiibadii iyo bii'adii uu ku jiray iyo gurigii 10% bay siiyeen. Sidoo kale waxay 10% siiyeen iskuulkii iyo maamulkii iyo waxaan aynu idhaahno support, maxay serviceska taageeraya macallinkii inuu ardaygii wax u dhigo iskuulkii wixii. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa sidoo kale waxay yidhahdeen ardayga laftarkiisu tusaalaan markay grade 4 ay rabaan inay tayadii ardayga ay ogaadaan, waxay yidhaahdaan grade 3 tayadii uu lahaabaa qayb ka ah. Taana 50% bay siiyeen. Waxna ardayga grade 3 markuu joogay achievementskiisu uu fiicnaa, grade 4 markuu joogana 50% bay saameyn ku leedahay inuu grade 4na uu arday fiican ku noqdo. Grade 5 markuu gaarana 50% bay saameyn ku noqdo. Grade 6 markuu gaarana 50% saasay u wad. Macalinkiiba haddaba soo geliyeenoo 30%kii dhinaana ay siiyeen oo yidhahdeen macallinkuna 30% saameyn ah ayuu ku leeyahay ardaygan wanaagiisa. Haddana dhinac kale markaad ka eegto, Saleebaanow, achievementkan ardaygan 50% ay siiyeen ay leeyihiin markuu grade 4 joogo arday fiican hadduu ahaa, grade 5na arday fiican buu ku noqonayaa. Dee grade 4 markuu joogana macallin baa u dhigayey. Markaa macallinkii 30%kii qayb ka mida ayuu haddana yeelanaya 50%kii ardayga uu lahaa. Markaa saameyntii macallinku uu ku lahaa wanaagga ardaygu 30% kaa macaa way ka badan tahay. Waxaa laga yaabaa 60% ama 70% inay gaadho, iyadoo dee qaybtii ardayga uu lahaa wanaaggii ardayga uu la wadaagayo. Markaa taas waxaan marka waxyaabahan waynu ka wada hadli karnaa, curriculumkii iyo environmentkii iyo iskuulkii, laakiin maanta waxaynu rabnay bal inaynu dul istaagno macallinkaas oo badanka educational scholarska amaba khubarada waxbarashada ay isla qaateen inuu meesha ugu muhiimsan uu yahay marka la rabo arday tayale in la soo saaro. Waad mahadsantay.
Okay, Bedri, marka laga hadlayo waxbarashada, inta badan waxaa tiri waxa inta badan aynu mawduucayna diiradda saaraya oo waxbarashada hoose dhexe. Maxay muhiim u tahay waxbarashada hoose dhexe marka laga hadlayo systemka waxbarasho ee wadan leeyahay?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta waxaa jira, ka hor intaanan waxbarashada aanan sectorka educationka barashadeeda aanan bilaabin, Ethiopia ayaabaan mar economy kusoo bartay, oo jaamacadeedii hore ee degreegii iyo mastertiiba waa economics baan ahaa. Kadibna slogan amaba kelmadaan isticmaali jirnay oo macallimiintu ay noo dhigi jireen baa ah oo ay odhan jireen "Rich gets richer and poor gets poorer", oo micnaheedu uu yahay badanka qofku taajirkunbaa taajir sii noqda qofkii. Marka waa laftarkeeda waa laygaga fikir duwanaan karaa, inkastoo fikirkayga aanay ahayn oo bugaagta economiga ay ku taalo, laakiin qolada khubarada waxbarashaduna waxay idhaahdaan ardayga fiican grade 1 waxay u badan tahay grade 2na inuu fiicnaado, ardayga grade 2 fiicanna waxay u badan tahay grade 3na inuu fiicnaado. Markaa fiicnaanta iyo tayada ardaygu waxay kasoo bilaamataa halka hoose ee xitaa ardaygoon iskuulba soo gaadhin oo guriga jooga. Ardayga waxbarasha ku jira markuu guri joogo isagoo 1 jir, bilo isagoo jira, 2 jir, 3 jir. Marka waxbarashadaasu haddii ay fiicnaato, wixii uu u baahnaa uu helo, suu arday fiican u noqdo, waxay u badan tahay iskuulka markuu KG amaba nursery u yimaadana inuu ku fiicnaado, grade 1 markuu noqdana inuu fiicnaado, grade 2na. Marka waa qori isku dhiibkaa weeyaan. Marka kulley maalin kale aynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada hoose dhexo, waayo kama bixi karno maanta oo dhan oo aad bay waana ta aan ka diyaarinayo PhD dayda, cilmi baaristeeda ay ku saabsan tahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada hoose oo keliya. Weliba hoose mahe, ta early childhood educationka la yidhaahdee, ta hoose kasii hooseysa ee waxbarashada hore ah ee ardayguba intaanu grade 1 soo, taasaaba ugu muhiimsan baan anigu ku doodaya cilmi baarista aan samayn. Marka taa maalin kale ka hadli doona haddii aan la yidhaahdo, laakiin walaal aad bay muhiim u tahay oo waa ka muhiimsantahay secondary markaa la joogo iyo jaamacad markaa la joogo inaynu xoogeenna wadan ahaan iyo qof ahaan iyo dee institution ahaaba aynu saarno waxbarashada hoose dhexe. Waayo waa geed yaroo korayo, dee siduu haddii uu toosana hadhow inay la qoloociyo waa adkaanaysa, toosnaantaasuu ku bixi. Hadduu halkaa inaga qaloocnada qaloocnaadana, oo imka jaamacada waan soo dhigi jiray, macadkan shaqaalaha dowladdana waan ka shaqeeyaa, dee mararka qaar ardayda kuu imanaysa waa it's too late inaad toosiso. Aad bay almost waa wixii khasaare ama damage kusoo dhici karayay waa kusoo dhaceenoo macalinka jaamacadda jooga hadduu macalinka ugu fiican uu yahay wax badan kama qaban karayo. Marka taa maalin kale ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo su-aashaada jawaabteeda. Walaal, waxbarashada hoose dhexe inaynu ka hadallo macalinkeeda iyo wixii kale ay u baahan tahay si ay tayo u lahaato, waxaan aaminsanay waa ta ugu muhiimsan.
Okay, iyadoo muhiimadda gaarka ah leh oo magaranaysaay aasaasna waxbarashadii u ahay.
Macalinka loo baahan yahay ama tayadiisa inuu dadka wax u dhigo ee uu soo saaro waa mid noocee? Adoo soo koobaya markaad sharaxaadii kooban ka bixisay.
Aad baad mahadsantay, walaal Saleebaanow. Waxa weeyaan waxaan u malaynaya waa meeshaynu u soconnaba oo macalinka tayada leh haddaba waa kee, waa su-aasha imanaysa. Ilma inagan macalimiintii oo dhan durnay een idhahdana waxa weeyaan waa arday tayo lama haysano, macallin tayalana ma haysano, xirfadle tayalana ma haysano. Haddaba macallinkii tayada lahaa, ka hor inta aanaynu ka hadal, su-aal baa ka horeynaysa oo ah: horta yaa macallina? Oo inaynu marka hore bal isla qaadano titlekan amaba derajadan macalinimada waa tii hoose, dhexe oo sarena ay si u soo gelayso ayaabaan ka hadlaya, jaamacad kama hadlayo. Haddaba horta yaa macallin ah? Markaynu rabno inaynu su-aashaa ka jawaabno, dee waxay la mid noqon ila macalinnimadii waa wax la barto oo waa xirfad lamida xirfadihii kale, tii saxafinimada, tii dhakhtarnimada, tii injineernimada. Marka haddaan imika kuu sheegtoon Kudhaa dhakhtar baan ahay caafimaad, isla markiiba waxaad iga rajeynaysaa inaan medical school ka soo baxay oo aan haysto shahaado dhakhtarnimo. Haddaan ku dhahaa injineer baan ahay, waa sidoo kale. Laakiin tii macalinimada haddaan ku dhahaa macallin baan ahay, badanka maskaxdeenu kuma degdegto qofkanu macalinimo ma soo bartay. Marka aniga doodaydu waxa weeyaanba horta marka hore bal aynu isla soo qaadana yaynu siinaa derajadan macalinimada. Marka taa markaynu ka hadlayno, bal waxaynu eegi karnaa, aynu isbarbar dhigi karnaa bal waddamadaa kale aynu ku tuhmayno inay naga xirfadlayaal fiican yihiin, maadaama systemkooda caafimaad iyo koodii dhismay iyo waxaas ay naga fiican yihiin, iyaku sideebay u bixiyaan darajada macalinimada? Waxaa jirta cilmi baadhis macadkan shaqaalaha dowladda uu sameeyey muddo dhexdaasa. Cilmi baadhistaas waxaanu ku eegeynay bal shuruudaha ku xidhan macalinimada qofka darajada macalinimada qaadanaya, oo aanu soo qaadanay wadamo badan oo dhowr iyo toban wadan gaadhaya oo regions kala duwan ka tirsan, oo Africa, Sub-Saharanka iyo East Africa iyo Asia iyo Maraykanka iyo Yuruba aanu saamballo wadamo kasoo qaadanaynu eegeynay waar bal wadamadan aanu isleenahay waxbarashadoodu way fiicanta, way horumartay, iyo kuwa aynu isku contextka nahayba ee regionka inagala tirsan oo Ethiopia iyo Kenya ay ka mid tahay, bal horta shuruudo nooceeya ayaabay ku xidhaan marka ay bixinayaan darajada macalinimada. Se inagu barbardhig, comparative analysis bay ahayd, se inagu shuruud nooceeyaynu ku xidhnaa? Waxaa noo soo baxday in horta ay ka wada siman yihiin in aqoon macalinimo ay tahay inuu macalinku barto oo shahaado kusoo qaato si uu u qaato, muxuu ahaye, darajada macalinimo. Iminka tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan haystaa licenseka macalinimada ee grade 5 ilaa grade 12 ee xisaabta ee stateka Minnesota, oo levelkiisu tier 3 uu yahay. Marka licensekayga macalinimada markaan diyaarinayey, waxaan sidoo kale dhinac waday maxay mastertaydii educationka ama waxbarashada. Sanad bay kala dambeeyeen. Aad waxa igaga adkaa inaan helo licenseka macalinimada. Digriigii mastertii markaan helay waa sanadka bacdi iyaduna soo dhacay, waayo road blockska amaba shuruudaha ku xidhan si aad macalin u noqoto ayaa aad uga badan si aad u hesho digriigii masterta ahaa ama bachelorka ahaa. Waxaa ku xidhnaa tusaalahaan kale ilaa lix itixaan oo waxaan standardized testiska ay dhahaan oo stateka Minnesota uu qaadayay ayay ahayd macalinku inuu baaso si uu u noqdo macalin. Waxaa ku xidhan in tusaale ahaan oo kale in macalin professor oo jaamacadda ka socda uu ku kor joogteeyo, ku eego sidaad wax u dhigayso, inaad wax TBM oo buug aad qorto adigoo iska sheekeynayo wixii unit waxyaabo. Waxaa ku xidhan sidoo kale in aad iskuulkan teacher course. Marka waxaa jira road blocks after road blocks, waxyaabo badan oo shuruudo ah oo ku xidhan oo ka badan haddii aad rabto inaad jaamacad macalin ka noqoto. Imika haddaan rabo inaan anigu jaamacad Maraykana macalin ka noqdo, waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay inaan master haysto. Marka qoladaa digriga waan u dhigi karaya. Waxa laga yaabaa inay dee khibrad iyo waxyaaba noocaas ay igu xidhaan, laakiin licenseka macalinimadu kuma xidhna. Imika tusaale ahaan oo kale waxaad barbar dhigi kartaa, waxaa jira dad badan oo darawaliin oo gawaadhida wadi karaya. Marka qofkii darawalka ee gaadhiga wadi karayey kuma fila de inuu yidhahdo waan wadi karaayo, trafficii uu sheego yidhahdo anigu darawal baan, gaadhiga waan wadi karaaye, laakiin traffic waxay uga baahan inuu license haysto si uu gaadhigan u wadi karayo. Walaal, macalinimaduna waa sidaas, oo qof kasta oo isku tuhmaya inuu wax dhigi karo ma aha in loo ogolaado inuu wax dhigo ilaa dee lasoo hubsado qofkaas inuu wax dhigi karayo. Marka macalinimadu muhiimadaas halka dee researchkaanu sameynay way ku jirtaa wasaaraddeena waxbarashada, iyadoo laftigeedu shuruuday leedahay, laakiin mar gaaraynu soo bardhigi doonaa cilmi baadhistaase. Laakiin waxaanu u aragnay in shuruudaha ku xidhan ruqsad bixinta wasaaraddeena waxbarashada ay ku xidho macalinka inay aada uga hooseeyaan kuwa ay tahay kuwa lagu xidho wadamadii kale aynu eegnay. Markaa macalinka tayada leh intaanaynu u imanba, Waxaan aaminsanaya inaynu joogno horta level ah inaynu isla qaadano waar darajadan macalinimo yaa u qalma ee aynu siinaa, se shuruudo nooceeya ayaabaynu ku xidhnaa.
Okay, ma haysanaa baad is leedahay markayn taa kasoo gundadegno oo aynu si fiican u sharaxday waxyaabaha looga baahan yahay macalinka iyo shuruudaha magaranaysa ku xiran marka dunida la barbar dhigo, ma haysanaa macalimiin taya leh?
Walaal.
Ama macalin taya leh kale, su'aalahaan markaynu ka hadla dugsiyadeena.
Ha, sax, waa su-aal fiican weeyaan. Wallahi Saleebano, horta su-aashaa jawaabteedu ma fududa. Waxaanan ku gaabsan lahaa horta bal inaynu ka wada hadal, waa inaynu ka wada hadal horta macallin ma haysanaa, oo anigu halkaasaan taaganahayba. Ka hor intaan macallin taye lama haysanaa aanaynu iskula tegin, bal horta macallin hoose dhexe ma haysanaa? Waayo waxa xitaa yaanan dee weliba generalize garayno wixii isku wada qaadine, macalimiinteenna macabaratay macalinimada ee teacher education soo qaadatay, ama Camuud ha ka soo baxaan ama Jaamacadda Hargeysa ha ka soo baxaan ama meel kale wax kusoo bartaane, in haddii macalinkaasu aanu is update garayn, waktigaa uu teacher educationka uu soo qaatayna 3 ama 5 sano ka hor ay tahay, nooca macalinimada uu soo bartay waxay u badan tahay nooc laga guuray inay tahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa educationka amaba waxaan pedagogyga la yidhaha, sida wax loo dhigo waa dynamic baa la dhahaa, weli waa very dynamic, aad bay isku bedbedeshaa. Iminka cilmi baadhistaydan aan PhD da samaynayo, jaamacaddeedu iima ogola inaan refer gareeyo amaba aan xigto book amaba article amaba cilmi baadhis da'deedu ay ka weyn tahay 5 sano. Sababtuna waxa weeyaan theorieskii amaba muxuu ahay noocii macalinimo amaba habkii waxbarashada ee 5 sano ka hor jiray hadda ma jiro. Oo haddaad xusuusato dee waxaynu kusoo bilownay dugsiyadeenii hoose dhexe inuu macalinku stageka uu soo istaago, kadibna uu noqdo qofka delivererka isagu dee wixii bixinaya, ardayguna recipientkuu noqdo, kadibna uu dhegeysto, uu qaato, classkiina uu saa kaga baxo, oo 100% ahayd teacher centered, oo macalinku uu ahaa qofka waan aniga sheegaya aadna i dhegeyso. Hadda iminka sistemadan waxbarashada ee loo guuray ama macalinimada iminka kan la yidhahdo Montessori maxay school systemka oo kale, dee classka macalinku meel uu istaagama male, stageba macalinku male, samuurada maca classka kuma taalo, macalinku ardayga waxbaba uma dhigo. In haddana waxaa laisla qaatay inuu systemkaasu hadda uu yahay ka soo saaraya ardayga tayada leh ee hadhowna inoo noqonaya xirfadlaha tayada leh ee aynu rabno. Marka siduu usoo saaray maalmo kale aynu ka hadli doonaa, laakiin qofka macalinimada 5 sano ka hor bartay ee aan dee wax akhris sameynin, is update gareen, oo iminka markaan wadamada kale, Maraykan oo kale, macallin aad ka tahay, waxaa laga yaabaa bishii amaba labadii bilood marba in wax professional maxay development maxay continuous professional development programs uu leeyahay iskuulka amaba district ama meesha aad ka shaqaynaysaa, oo ah in si joogto ah kor loogu qaadayo in wacyigii iyo aqoontii macalimiinta. Marka halkaasun kagama hadhaan. Inagu imika waxaynu ka hadlaynaa levelka ah war horta waxbarasho macalinimo macalinkeenu ma soo bartay? Laakiin xaggaasun iyo war wuu soo bartee hal la cusboonaysiiyo amaba kor ha loo qaado bil kastaba, 6 biloodoo kastaba, 3 biloodoo kastaba, school year kastaba, saa xaggaasii taagan tahay hadda.
Ugu dambeyntii, aad baad mahadsan tahay, Bedri. Haddii aad problemska badan aynu ka hadalnay iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo nooca uu ardayga tayada leh iyo macalinka tayada leh uu yahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay, maxaad is leedahay waa lagu heli karayaa arday taya leh iyo macalin taya leh oo waa xal bay u noqon karayaan waxyaabahan taagan ee waxbarashada ku gadaamay?
Salebaan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley su-aashaadaas waxay kusoo koobmaysaa un dee dhibtii yara taataabanaye, xalku waa maxay? Su-aasha jawaabteedna ma fududa. Waxaanan xitaa ku joojin karaa anigoo idhaahda xalku wuxuu yahay ma garanayo, amaba waayo in xal la keenaa ma fududa, oo waayo haddii ay fudud tahay inaan si fudud xalka u sheegi karayo oon odhan karo waar tallaabada A iyo B iyo C ha la qaado si systemkeena waxbarashada iyo tayada macalimiinteena aynu u hagaajino, sida haddaan u sheegi karay, de waxaan aaminsanay dad badan oo iga aqoon badan oo waddankii jooga iyakuna inay jiraan oo intaa aan sheegi karaba iyakuna sheegi karaya. Marka xalku sheegitaan uu Bedri sheegayo amaba qof kaloo waxbarashadii bartay uu sheegayo ma ahee, waxay ila tahay aniga wax process qaadanaya inay tahay, oo dee fadhigan iyo fadhiyo badan iyo bil qaadanaya iyo sanad qaadanaya iyo 10 sano qaadanaya oo laisku soo no. Laakiin ta muhiimkii waxa weeyaan horta inaynu isla garanno horta balwaar Meeshii aynu rabnay inaynu joogno ma joognaa? Haddii aanaynu jooginna, imika tusaale haddii rabno Gabiley inaynu qabano, Gabiley ma joognaa? Marka haddaad marka horeba aaminsanta Gabiley inaad joogto, dee meel looma socotid oo meeshii aad u socotid waad joogtaa. Laakiin haddaad isla qaadato Gabiley inaanad joogin ood Hargeyso joogto, haddaba dee su-aasha kale imanaysa waxa weyn: Gabiley sidee baynu u tagnaa? Gabiley weeyaan meesha fiican ee ay tahay inaynu tagnay, xagseenu u tagnaa? Marka waxay noqonaysaa haddana in laga wada hadlo haddaba wadadeebaa loo marayaa dee Gabiley ama Burco wadadeebaa loo maraya, ma tii Oodweynaynu qaadnaa, ma tanaynu qaadnaa, ma waddo kaleynu samaysanaa, ma helicopter baynu ku tagnaa, ma gaadhaynu ku tagnaa? Markaas discussionkaas imanaysa. Lakin aniga maanta qorshahaygu wuxuu ahaa bal inaynu horta isdareensiino, inaynu problemkas la identify garayno, inaynu ogaano in waxbarashadeenna oo dhan, weliba maaha ee qeybtaa gaarka ee macalinimada amaba macalimiinteenna, inaynu u baahan nahay bal inaynu wax badan iska weydiino, hadday noqoto inaynu kor u qaadno tayadii macalimiinta, iyo haddaynu isweydiinaynaba su-aasha ah horta macalimiinteenu macalimiin ma yihiin? Haddii aanay ahayn inay noqdaan, maxay u baahan yihiin? Marka waa su-aasha jawaabteedu, walaal, xalku ma fududa.
Waxay u baahan tahay daraasadaad iyo
Daraasad iyo dee wakti dheer iyo dad iga aqoon badan iyo dhinacyo badan ka eeg iyo waxaas oo dhan bay u baahan tahay. Marka levelkii xalka lagu sheegayay ma taagni, laakiin waxaan taaganahay bal levelkii ay wixii yara muuqmuuqanayeenoo war halkaasuna waa bog, halkaasuna waa bog, halkaasuna waa bog. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Bedri Cabdilaahi Maxamuud oo ah khabiir isagu dhinaca waxbarashada iminka ka diyaarinaya shahaadada PhD da, iminkana ku jira fiilka dhinaca waxbarashada, kana mid ah maamulka sare ee maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan ahaan ku falanqeynaya waxbarashada looga baahan yahay ardayga tayada leh iyo macalinka tayada leh. Intaanu falanqayn iyo barnaamijyo kale oo noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.